أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaalay, ma fiicantiin? Waa maalin kale walaasha xarjina caafimaad qabtaan. Baryahan YouTube-ka waan ka maqnaa, meeshaan ku maqnaa waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, xarjina caafimaad qabtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan noo wada qiso maalintii ugu horreysay aanan baryahan horta maan soo gelin YouTube-ka, waayo waan iskaga yara, waan iska daayay sababo jira awgood. Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo ayaan isaga daayay, waayo wax walba waxaa ka fiican inaad caafimaad qabtay adigu oo nafsadaada aad u caafimaad qabtay. Haddaad caafimaad qabin de waxba ma qabsan kartid. Soo dhawaada insha Allah. Qisada noo wada maanta waxay maanta inoo wado waxaa qortay gabadh Masariyada oo ayaa qortay, waana qiso aada u dheer run ahaantii. Waxaa laga yaabaa inay saddex video noqoto ama inay ka badatoba ayaa laga yaabaa. Qisadu waa inoo dhamaystiray, qaybtii horreysay ayaan maanta soo gelinayaa. Waxaana qusaysaa qisada waalid kasta ama hooyo kasta ama aabe kasta ayay qusaysaa, ama wiil kasta ama gabadh kasta, waayo mid walba guur buu sugayaa. Dhammaantiiba soo dhawaada, dhalinyaro iyo waalidba insha Allah. Marka hore qisada magaceeda waxaa la yihahdaa Allah yaa saamixka ummi ama Allaha ku cafiyo hooyaday ayaa la yihahdaa. Soo dhawaada insha Allah, waa inoo bilaabay. Qisadan waa qiso aada u xanuun badan run ahaantii. Waxaa ka sheekaysay inan reer Masara ayaa qortay, waana qiso aada u dheer run ahaantii oo saddex video ama laba saddex video horta way noqonaysaa haddaanay ka badnaanba. Insha Allah waa idiin soo wadagelin doonaa waxaba. Qisada inanta waxaa lagu magacaabaa Maryan, waa reer Masar, waxaana qortay waqti hore 2003dii. Waxay tidhi: anigu ilaa maalinta aan yaraa hooyada iyo aabaha iyo aniga ayaanu ahayn iyo walaashayga yar, waxaan ku noolay magaalada Masar. Hooyada ilaa maalintan 3 sano gaadhay waxay ila dhaqmasay si yacni aan arxan daran. Hooyaday ilaa maalintaan 3 sano gaadhay aan wax kala gartay, maalinna hooyo imay odhan. Waxay la dhaqmaysay sidii qof aan ay dhalin iyadu ama aanay maxay hayday aan jiirkeedii ahayn. Walaashayga yar way xanaanin jirtay, wax kasta usoo iibin jirtay, wejigeeda farxad bay u muujin jirtay. Nolol adag anigoo iskaga nool, aabahay laakiinse uu jecel yahay oo koolkooliyo oo qalbiga aada aan aniguna u jeclahay ayaa oo tiisii timi oo aabahay dhintay. Iskuul baan dhiganayay maalintii aan aabahay uu dhintay, yacni maan moodayn adduunka cid ugu hadhay. Hooyadayna wax isbedela may samayn, sidiiba xumaantii ugu sii haysay, bal way sii laba jibaartay oo wax isbedela may keenin. Anigii waxay bilaabantay nolol caqabad hor leh, waayo aabahaygaan jeclaa tiisiiba u timi, meeshiina wuu ka baxay. Hooyaday oo aan wax isbedela ii samayn oo aan wax naxariisa ii samayn, xitaa kelmada hooyo igumay odhan jirin bay tiri. Hooyo xitaa igumay odhan jirin. Waxay tiri nolol adag sidii aan ugu jiray waxbarashadayda, laakiin way bixin jirtay waxbarashadeydii aan watay ayaa waxa dhacday. Waxay tiri waxbarashadii waan dhameeyey, jaamacadda Qaahira ayaan ka qalin jabiyey, waxaan bartay ganacsiga, wax shaqaa laakiinse maan helin, nasiib daro oo shaqa maan helin, gurigan iska joogo iska fadhiyey. Hooyaday way karahsan jirtay bay tiri. Markay aragtay inaan jaamacaddii dhameeyey, karah baabay kees kasoo taagtay. Maalin walba waxay oran jirtay bay tiri, adigu shaqana ma helaysid mana guursanaysid. Yacni hooyaday waxay ii adeegsan jirtay bay tii hadallo aanan maskaxdayda marraba ka guurin, qof aanay iyadu jiirkeeda kasoo goyn, hadallo bilaa naxariisa oo aanan awoodi karin oo aanan xamili karin ayay odhan jirtay. Anigiina waxay gashay cadowtinimo halkii ugu darnayd, waayo qof ilmo yaroo ilaa yaraantaydii markii lagu soo barbaariyay xumaanta, yacni waxaan u qaaday xumaan aanan xiteen hooyo oo dhan baan u qaaday, oo aan sida qof ajunabiya ula hadi jiray. Aabahayse aad baan u jeclaa, qalbiga aad baan uga jeclaa, isaguna wuu kolkoorin jiray. Walaashaydii sidoo kale, walaashay iga yar aad ba u jeclayd hooyaday, naxariis bay muujin jirtay, wax kasta u keeni jirtay. Aniguna markaan arkay walaashayna iga jeceshahay waan la coloobay hooyada iyo walaashay. Waxay tiri 2 bilood kadib markuu aabahay sii mootanaa, walaasha waa lasoo doonay, oo aabahay markuu 2 bilood intii ay kasoo wareegtay, 2 bilood markii dhimashada aabahay kasoo wareegta, walaasha lasoo doonay. Nin baa soo doonay, adigu ninkii hooyaday buu yimi, waa loo meheriyey. Meherkoodii wuxuu 2 bilood meelahaas ayay joogtay guriga oo alaabtii iibsanaysay. Hooyadii farxad baa ka muuqatay oo maxay, hooyadii way faraxsanayd, walaashii way faraxsanayd. Anigase waxay tii murug ay soo food saartay, waayo.
Waxaan ka xanaaqsanaaba inay aniga iga guur horeyso, maadaama hooyaday karaxsanayso maalin walba ay leedahay, bay tiri, adiga cidina kuma baahna, cidi kuma guursanayso, cajuusad baad noqotay, cid waxba kugu falimayso, iyo hadallo fara badan oo aanan karaynin markii maalin walba hooyaday igu tahdo. Inantii walaashay cadowtinimo aan u qaaday inta ay faraxsan yihiin iyadii hooyadeed. Walaashay waxay tiri waa aqal gashay, gurigeed baa loo wareejiyey, arooskoodii maasha Allah wuu dhacay. Kadib waxay tiri anigu waan iska joogay. Hooyaday maalinta maalin jimcayaashii u tegi jirtay, jimcayaasha iyadoo faraxsan bay hooyaday ka imanaysaa, bay tiri, oo faraxsan ayay ka imanaysaa. Markay saa guriga usoo gashay aan ku idhaahdo hooyo salaamu calaykum, ayaa waxay tiri way isbedeshaa, wejigeeda ayaa hal mar isbedela, ka inahu inaan anigu malakmoodkii dili lahaa ahay, dadkeedii oo dhan malakmoodkii dadkeeda soo dilay oo kale aan ahay ayay waxay tii hooyada wejiga iyo cabusta. Aniguna waxaan dareemaa marka cadho iyo naxariis darro, waan iskaga tagaa. Adigu waxay tiri waxa dhacday, waxaan soo iibsaday, bay tiri, maalin maalmaha kamid a gabadhan saaxiibadaya ayaa lacag siisay yar. Lacagtaydii yareyd waxay telefoon kusoo iibsaday. Telefoonkayga ayaa waxay tii Facebook u sameeyey. Facebookaygii Facebook waxaa ku qoray, bay tii, magac beenbeene oo aan aniga ahayn baan ku qoray. Kadibna waxaan kusoo daray, bay tiri, ninkii walaashii qabay ayaan ku darsaday oo maxay ahayd aan ku darsaday. Waxay salaam baan waan salaamay. Markaan salaamay kadib maxay ahayday wuxuu markii waxay tii wuu aqbalay oo fariin buu iisoo diray. Waxaan ku iri markiiba dee anigu waxay tii waxaan doonayaa yacni inaan reerkaa burburiyo oo shaydaanba, waxay tii markiiba shaydaanba yani waxaan ficil aan shaydaanku samayn ayaan samayn doonaa, bay tiri, hadhow oo aada u dhibaato badan aanan ka shanleeyay. Waxay tiri ninkii markii fariin buu isoo diray, aniguna waxaan ku iri waan isbaran karnaa. Wuxuu igu yidhi sawiradaada isoo dir. Haa, waan isbaran karnaa, sawiradaada isoo dir. Sawiro walaashay ilaa anigu way garanaya haddaan u diray sawiro saaxiibaday, gabadh saaxiibadaya leedahay oo aada u qurux badan ay leedahay ayaan u diray oo soo jiidasho leh. Wow buu igu yidhi, markiiba wuu aqbalay. Adigu waxay tii sheekadayda halkii bay kasii socotay. Sheekadu way dheer tahay, saa darteed waan soo gaabiyey. Saddex qaybood bay ka kooban tahay, haddana kaba sii dheeraan. Qaybtii koowaad baan maanta soo gelinayaa, qaybta labaadna insha Allah waan soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iska codsanayaa inaydnan alaawin ay sartaan like iyo subscribe. Asalaamu calaykum, waana soo laaban doonaa si joogta insha Allah biidnillaah.